Waxaa naloo soo sheegayaa maanta in maalintii labaad dad musaafir ah oo shacab ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in lagu celinayo ama lagu celiyey garoonka Muqdisho. Arrintaasi oo ah mid aad uga soo horjeeda dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, xeerarka u yaalla duulimaadyada rayidka ah. Waxaad ogtihiin dadka Soomaalida ah weligeedba taariikhda inay ahaayeen dad isdhex socda oo isdhex mara oo maxay ahaydtay kala ganacsada. Marka mana dhici jirin in isu socodka dadka la siyaasadeeyo. Marka in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta labaad tallaabadaas ay qaado oo dad masaakiina oo socoto ah oo qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood eheladooda rabaan inay ciidaha maalmaha fasaxa ciidda la qaataan u soo socday Baydhabo, qaarkoodna u socday Muqdisho, in la xabiso maalintii labaad oo loo fadhiisto garoonka, arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaa weeyaan waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, runtii wixii lagu doortay taasi ma ahayn. Waxaa lagu doortay inaad dadkan Soomaaliyeed meel fiican aad gaarsiiso, waddan isku xiran, dadkiisa is haystaan, isla socdaana laguu dhiibay. Maanta Soomaali meel aad ku sheegto ma laha. Waad kala firdhisay, midba meelaad ku tuurtay, laba meelaad ka soo jeedaan. Waxaan ku leenahay madaxweynow, arrintaasi waxaa weye xisaabaadkaaga dib ugu laabo. Maxay ahaydtay shacabkan aad jidka isbaarada u dhigatay ka hor leexi isbaarada. Midda labaad, waxaad og tihiin shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma aha markii ugu horreysay oo ay Muqdisho dhibaato kala kulmaan. Saan maalin dhaweed idiin sheegay, xabsiyada Muqdisho ku yaalla ayagaa ka buuxa. Maalin walbaa layska xirxirtaa, si xaqdaraa loo xirxiraa, waa la gataa sida xayawaanaadkii. Maxkamada waxaa la saaraa caadil aan ahayn, garsoorayaal oo Xasan qaraabadiisa ah ayaa u jooga maxkamadaha. Waxay rabaan iska sameeyaan, wax cadaalada ma helaan dadkii. Dadkii waa lagu dhibaateeyaa meesha. Waxaa intaas sii dheerayd ganacsatadii oo la handado oo dekedaha Xamar kala soo degayo la dhaco, ayagoo ah canshuur bixiyaal, haddana canshuurtoodii wax uga soo noqday aysan jirin. Waxaa intaas sii dheer, waxaa jira dad ganacsato ah oo Muqdisho ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Muqdisho ku xabisan. Waxaan aqaanaa gabar, maxay ahaydtay, lacagteed ay haysato oo ku shaqaysanayso badan inta la arkay la yidhi lacag baada keen. Markay baadi diiday oo waxaan bixinaya mal ay tiri sharciga waddan ka jiray, sharciga nageeyi dhahaa, ilaa hadda ay u xiran tahay. Oo maalin dhaweyd maxkamadda Xasan Sheekh mid qaraabo yihiin joogo intuu fariistay uu yidhi, maxay ahaydtay, hantideedii lala wareegayba, dhulkeedii iyo xoolaheedii waxeeda nagaa iska leh. Oo maxaa ku qaadanaysaa xoolaheeda, sharciga ku qaadanaysa muxuu yahay markii la yidhina, wuxuu yidhi waxay wax u kala gudbinaysay Shabaab ay wax u kala gudbinaysay. Runtii waa wax aad loogu qoslo, waa waxyaalaha yowmiga ah oo Muqdisho dadkan Koonfur Galbeed iyo dadka Digil Miriflaha ku dhaca waayo oo meesha kaga dhaca waayo. Runtii waxaa la yidhahdaa dhibqabo hortiisa dheefqabaa hadla. Maanta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda dadka ugu badanoo dheefta ku qaba waa dadka Xamar degan. Xasan Sheekh iyo qaraabadiisa wixii waddankan lahaa iyagaa qaatay, wax ummadda u soo haray ma leh. Marka in hadda dadkii dhibka qabay haddana jidka loo sii fadhiisto oo xisaabaadkii wixii yaraa u dambeeyey laga dhigto, wax la aqbali kara ma. Waxaan leenahay marka ha la fasaxo dadka, jidka ha loo furo musaafirka, yaan musbaara loo dhiganin, yaan qaaticu dariiq la noqonin, yaan ummadda la dhibaataynin. Ilaahay ha looga boqo ummaddan masaakiinta ah. Weli maalmihii fasaxa ciiddaa la joogaa, dadka eheladooda ha la soo qaateen farxadda, ha loo sii daayo dadka, hana laga horwareego. Intaasaan kula talinaynaa maaragtay dowladda Xamar fadhi.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idiin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba Hamoogaanina maktabadda Daarulcilmi Book Store oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalaabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان يا.